Another one, Tiiti Cadde, another one, Tiiti Cadde, another one, Tiiti Cadde.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none comment, waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola. Bilaa caleyk iskaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walboo dunida daafeeda aa ka joogtiin, waa salaamantiin. Waa mar kale hee iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya channelka Tiita Cadde. Another one, Tiita Cadde, another one, Tiita Cadde, another one. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walboo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Inta nagala xiriirta Australia, Maraykanka, Sacuudiya, Soomaaliya iyo Holland iyo Jarmalka, dhammaan adduunyada dacaladeeda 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 dacaladeeda, meel walbood aad ka joogtiin, waa idin salaama, waa idin xiiseynaynaa, aad baan idin salaamayaa. Maxaa inoo wadaa maantane? Waxaa inoo wadaa barnaamij la magac baxay Magaalo Joog Xumo. Magaalo Joog Xumo, Magaalo Joog Xumo. Abo, annaga waxaan joognaa ama dadkeenan Yurub joogo, horta waxaan u nimid dhaqan gooni ah. Africa markii lagu nool yahay ama Afrikadan dhexe ee Central Africa ama East Africa, dadku ku nool dhaqanay leeyihiin. Dadka Carabta ka yimaadana dhaqanay leeyihiin, Yurubtaana dhaqanay leeyihiin. Adiga dhaqankaaga markaa aad la tagto meelaha qaarkood, runtii waa lagula yaabaa. Dadka qaarkood markay ku yimaadaan, adigana ay dhaqankooda kula yimaadaan, runtii waa la yaabaysaa. Marka waxyaabaha cajiibka magaala joognimo, magaala joog xumada ah oo la yaabka badan waxaa ka mid ah oo ka mid ah dad ayaa soo baxay, Afrikay kasoo tageen, waxay yimaadeen Yurub ama Maraykanka ama Austraaliyay tageen. Dad ayay u yimaadeen oo dhaqan leh, markaasay rabaan dhaqankooda inay ku biiriyaan. Ayaga caadiyay oola tahay, wax dhib ah uma arkaan. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa sida tan ah. Maalin maalimaha ka mid tahay, anigoo saaran tariinaan soo raacay. Tariinka intaanan soo raacin waxaan soo iibsaday, abow, sarfiyaan soo iibsaday. Sarfiyo, sarfiyo ada xoogo iska weyn, macnaa khayaas oo 2 kiilo karis ah aan soo iibsaday. Sarfiyadii markiin soo iibsaday, alaab kalena waa wati. Tariinka markaan soo raacay, wixii xoogo adiga waa isku daadaateen, inaan kala totoosiyaan rabay. Marka sarfiyadii aan bacdii kasoo bixiyey, saana u toosiyey. Dadka tariinka saarnay dhan waa liisoo wada fiiriyey, kulli waa lii fiirinoya, anaa lii fiiriyoya, waa lii dayoya, abow. Markaasaan dhahay naftirkey, maxaasaan lagu dayo? Intaan fiiriyey indhaleesoo kuusan, intaan fiiriyey indhaleesoo kuusan. War dadka dhan waa lii fiirinoya. Markaasaan dhahay, maxaa lagu fiirinoya? Yaab waaybe. Aniga waa yaabanaya, waa isku naqda naftirkey, waa isdadayle. Mobilkeygan soo baxsaday, maraay camal waa isku fiiriyey, maxaa kaa haleysan wejiga, maa kaa kharoofan, see wax u jiraan camal. Anoo yaaban aa meeshii rabi la soo gaaray, tariinkiiyaan ka degtay. Sheekadii iyo tuhunkiiba igu taagan yahay. Markaasaan soo baxay, gurigii imaaday. Sidaa ogtiin, annaga Facebookaan galnaa, YouTube aan iska fiirfiirsanaa. Markaasaan Facebookgeegaan furay, waxaan arkay wax cajiib ah. Markaasay igu soo dhacday sababta ani liisoo fiifiirihaayb, abo, sababta ani liisoo fiifiirihaay aa markaas leeb igu soo dhacday. Sababtan waxay ahayd tan waaye ee naftirkiina ila daawada, idinka arki doono. Xariif wiligiisa, aboo, meel lagu jabalee jakla burnaay aa filinkaaska dambeeyey ana inaan liisoo fiifiirin. Videogan ila daawada, kadib idinkaa ogaan doonto sababta oo ogaan doono sababta liisoo fiifiiri. Daawad wacan.
Markaasaa waxaan dhahay, ileen xariifkan weligiisaba meel lagu jabale jakla buurne, dherigiisa inta soo qaato, soortiisa intuu dadka dhex dhigtay, maaragtay, tariin xariif adiga waa nin Gaanees ah, Yurub joogaa, tariinuu soo raacay. Tariinka markuu soo raacay, adiga gaaladan ama Yurubtan waxay sameeyaan, cunta way ku cunaan tariinka gudihiisa. Ha ku cunaane ee tufaaxooy soo gogoostaan, caagoo yaray kusoo shubtaan, cananaasko iyo wuxuu kharaho iyo karootado waxaasa sheene sheene yar yar ade, ma fahantaade? Xariifkan marka iiga dhaqankooda noocaas ee micnaa nadiif nadiifkaa sheer sheer. Xariifkan dheri soor ii soo qaada, dheri soor abba soo qaatee, xeera a ku shubto. Xeeradii markiis ku shubti, abbo meesha miiskoo yar oo caagna waa keensada, sida ujeedin maho, waa dhigti. Abbo zabdhawoles bilaawino ha cunee, haddis qaada lee soo qaada lahaa iyo farkeeti kastoo asmac bilee lahay, maxaa dhibi lahay? Qabee shanta far ii gashano fardo alahaas lee maku akeene farleeleefoo les bagalay baabo. Xariifkoo dhinaciis fadhi waa naxsan yahay, waxaas ka naxsan yahay, waxaas dhaho ninkaa markiis alaabtaan soo dhameeya, ad amaska cunaabo, ad amaska cunaabo. Cunugoo yar oo tareenka leh saaran naftirkiis oo inas jabsan, waxaas leeyahay ninkan madooga oo koofidan oo jirta oo garkaan yareeska oo shabaq shabaqda leh oo intiisu gurcun haddana faraleeleefooga ku darsaday. Waxaas loo saan Afrikaan dansaan miya? Marka waxyaabahaas aniga markaasay igu soo dhacday tariinka markii sarfiyada oo la soo baxay in la ii fiiri hooy, ileen Afrikaankii camal inaan soo baxay, anigana soor inay igu jirta bay umaleynooyin. Yaa kuu sheegay ninkan sooras oo la soo baxi rabaa, as cuni rabaa ama isdheheen? Abbo waa lii soo daday, waa lii fiifiiri, ani naftirkee waa shiishay xile, waa isdaday le, inta lan fiiriy inta lan marka markiin soo baxay oo meeshaan rabi soo gaari oon degti Facebook oo habaar qabo ma jiro, markiin gala kama ku arkaayo, sheekadii waa isfasirtay. Markaasaan dhahay, ad waa madooday, Afrikaan atay kiini oo soorta kanna madooway, Afrikaan waay oo meesha ku cunaya soorta. Marka waxyaabaha ka midka ah waa magaala joog xumada. Hadda ka horna waxaan arkay video sidoo kale wiil Soomaali asagana ee motion iyo Jarmalka jooga, sidoo kale asagana Ramadaana eed waa la aadaamay, bariisaa ugu jira umaleynaa, baaquli weynas lasoo bax, jilbaha saarta, qaada kaas qaatasba soo baxsaday, qarjum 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 las bilaabino. Marka dadka qaar ma xishoodaan, meeshay joogaan, xaaladda ka jirta iyo dhaqanka mala socdaan, waa liska imaaha, wixii raba liska soo biwaya. Waxaa ku gacan galaya marka Xanaf camal oo maskiin tariin iska raacayo oo isnaftirkiis iska dhigo Yurub Yurub camal, micnaa markiis oo tariin koray ama alaab qaaday kastoo yar sheena sheena lay qaadanaya. Marka kanoo kalana khasaayo bacaawgaa maaragtay, aniga dartiis la ii fiifiiriya, abo waa liiga xeshood sii, wallahi bilahi, wallahi waa liiga xeshood sii. Marka tanna waxay ka mid ahayd barnaamijka magaalo joog xumo. Sidoo kale idinkana inaa iska ilaalisaanaan rajeynaa haddii aad tariin raacaysiin dadka Yurub jooga, waxyaaba sheena sheena khaata, tufaax iyo canab iyo qare iyo karoot karoot iyo waxaas ee khaata, si ay ileen Africa ma joogteed, adiga Yurub aad joogta, qaabka loogu dhaqmo waa inaa u dhaqantaa. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Sidoo kale waa walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud. Hadduu idin cajibiyey fiidiyogan ama aad ka hesheen, waxaan idin leeyahay ra'yigiina ama fikirkiinana muhiim ayuu inoo yahay. Commentiga noogu soo qora, nagu dhiirigeliya. Haddaa wax noqono idinkaa idinku nahay. Tiita Cadde Channel wuxuu u taagan yahay mar walba uu diyaar u yahay raaligelintiina iyo waxyaabaha idinka qosolsiinayo. Dhammaan waa salaamantihiin. Haddii aad ku cusub tahay walaalkayga ama walaasheeda, channelkan Tiita Cadde Channel share gareey oo like saar, comment gareey oo la wadaag asxaabtaada, share gareey. Tiita Cadde, another one. Tiita Cadde waa channelkiina, waa channelkii samafalka. Meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtiin, isku soo naqad dambo oo wanaagsan. Welibo faanola faramaga qodno, waxaa inoo soo socda barnaamij fara badan. Dhammaan gedi ahaan meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtiin, taageerayaalkeega, walaalaheega, dhammaan waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay waa idin jecelnahay, waan idin jecelnahay. Kulanti dambe oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama.